Wasiirka duulista iyo hawada, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga qaranka ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay dugsiyada hoos yimaada dallada Tabantaaba oo iyadu had iyo jeer ka shaqaysa arrimaha waxbarashada ee degmada Sabowanaag. Waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey wasiirka duulista iyo hawada Farxaan Aadan Haybe, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga ee qaranka, guddoomiyaha degmada Sabowanaag Cali Hugur Galab, guddoomiyaha ururka Tabantaabo oo iyadu had iyo jeer ka shaqaysa arrimaha waxbarashada ee degmada Sabowanaag. Waxaana ay halkaasi hadallo dardaaran ah uga soo jeediyeen ardayda dhammaysatay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan.
Juhdiga iyo dadaalka aynu doonayno inaynu gelinno kaabayaasha bulshada ee ay ka mid tahay Sabawanaag, waayo wasiiradu dalka o dhan bay wasiirro u yihiin. Deegaan kasta oo min bari ilaa galbeed halka ugu dambaysa wasiir buu yahay. Ninka wasiirkii xil baa saaran, laakiin in dareenku jiro lana og yahay kaalinta ku taalla Sabawanaag iyo qiimaheeda iyo milgaheeda. Annaguna halkaanu ku nimi inaannu taa ku karaamayno, annagoo farxad weyn ay noo tahay ardayda yaryar ee runtii maanta af Carabiga iyo Ingiriisdaba ku hadlaya, haddana jooga miyiga hawdkaa hayjadaa jooga. Waa wax weyn oo lagu farxo oo Ilaahay loogu mahad celiyo weeye. Runtii waxaa kaloo mahad leh cid kastoo gacan ka geysatay, oo anigu waxaan leeyahay xukuumadda ugu horreyso, sababtoo ah iskuullada lagu jiro xukuumaddaa dhistay, infrastructureka jira ee iskuullada oo dhan xukuumaddaa dhistay. Haddaanay iskuullada dhisin oonay ahmiyaddaa bixinin, iyadu may suurto gasheen in wax lagu dhigto oo qurbajoog iyo qolqojoog aynu gacan ka geysano.
Waxbarashadu dhammaanteenna aynu wada garanayno waa waxa ugu qaalisan ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha ugu deeqay ee uu ugu talagalay inay intay adduunyada ku nool yihiinna ay horumar ku gaadhaan, aakhirana ay ku dambeeyaan janno oo ay horumar ku gaadhaan. Dhammaanteedba waxaa lagu gaadhi karaa aqoon uunbaa lagu gaadhi karaa. Waxaa og tihiin ragga halkan fadhiya waa wada culimo. Waxaa og tihiin Allah subxaanahu wa tacaala risaaladii ugu horreysay ee uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u soo dhiibay, ee uu Malakul Jibriil oo malaa'igta ugu qaalisan u soo dhiibay, inaynu sidaynu siirada iyo taariikhda ku hayno uu Malakul Jibriil Nebi Maxamed u keenay oo uu ku yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' wa rabbuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam."
Degmada abaar ayaa ka dhacday aad iyo aad u baaxad ballaadhan, taasoo saamaysaba dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland ay la qabeen ayaa ka dhacday. Raxmadduna si fiican bay hadda u heshay, waana laga soo doogay, balse wuxuu dadkani u baahan yahay sidii kaabayaashoodii dhaqaalaha loo soo kabi lahaa, ee ama ay xoola ha ahaato ama beera ha ahaato, noloshooda asaasiga in duu loo soo celiyaa bay u baahan yihiin, waayo xoolihii baa meesha ka baxay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadkina wuu soo doogay.
Ardaydaanu u nimi, macallimiintaan waraysanay, waxaan ogaanay markaa inay xagga maamulka tahay. Maamulkii wax ka bedelay. Macalin Cabdikariim baa runtii yimi oo dee macalin heer jaamacadeed ah oo macalimiintii magaalada aan wax ka wada dhigi jirnay ahaa. Runtii wax badan buu ka bedelay. Ardaydii toddobada ahayd 70 kor bay u dhaaftay maanta. Waxaa kaloo iyadana xusad mudan in arday badan oo waxaa la qoray markaas cusub iyo qaar kuwii hore iskuulka ugu tegaya. 40 arday bay ahaayeen. Waxaa xusud mudan iyagana 40kii arday inaanu macalinka markaa aan ku wada hadalnay oon ku heshiinay in 6 bilood loogu soo koobo akhriska oo dhan, hadday tahay Carabida iyo hadday tahay Soomaaligaba. Way dhameeyeen, 6dii biloodna way ku dhameeyeen. Si ay dhiirigelin ugu noqoto, shahaadooyin baan iyagana u diyaarinay 40kii arday markaan siin doono, insha Allahu tacaala.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubnihii ka soo qayb galay munaasabadda xafladdaasi oo iyagu ka hadlay qiimaha ay leedahay waxbarashadu, iyagoo ururka Tabantaabana ku bogaadiyey waxqabadka ballaadhan ee uu ka muujiyey degmada Sabowanaag ee dhinaca waxbarashada.
Waxaan si gaara u salaamayaa ururka Tabantaabo oo isagu ah ka keliyahe maanta halkan Ilaahay inta ka sokaysa inuu isugu keenkeenay. Waxaan salaamayaa ardayda sharafta leh ee qiimaha badan ee sida wax wanaagsan loo soo baray ee halkan maanta wacdaraha hortayda ka tustay.
Ardayda dhammaysatay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa kala duwan ayaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey. Geesta kalena, wafdiga uu hogaaminayay wasiirka duulista iyo hawada, isagoo kormeer ku maraya dugsiyada kala duwan ee hoos yimaada degmada Sabowanaag, ayaa waxa uu qalab waxbarasho ku wareejiyey dugsiga Qoton, dugsiyada kale ee ku yaala degmada Sabowanaag.